Blue Man mid la dhaho, Blue Man mid la dhaho ayaa ciyaalka lacag siiya oo waxaad u dirsada. Haa, halkuu joogaa Blue Man? Futadan jinaca kaga guraynaya, halkuu joogaa? Ii soo sheega cadaymo haddaad soo heshaan qurbahan. Hadduu Yurub joogo horta, dee Maraykanka iyo meelaha kale aan uma gaari karo, way iga fogtee. Yurub hadduu joogo, Yurub oo cadayn aad ku haysaan inuu child ka shaqeeyo waxaas, caruurta inuu dhibaato u geysto, haddaad ku haysaan cadayma, ila soo wadaaga, meeshaydan iigu soo dira. Maxaa ka shaqaysaan horta? Oo waxa weeyaan authorityga guduhu, local governmentku wuu iska fiican yahay. Sawtila ma waa nin inan yaroo aan isiri hadduu cimrigiisu ugu weynaado waa 6 jir ama waa 7 jir buu nin weyn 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 oo afka tima kule intuu kamarad isla kor taagay ku leeyahay Berbere yaale khaniis baan ahay dhawaryaa, hooyadana xalaayo Habar Jeclaba ku yaale. Waxaad tidhaahdaa Berbera Ciise Muuse muxuu ihi Habara walbaale reer Berberow. Way ina sumaynayaan kuwaasoo kale. Inangumeed dhalay oo guri xun ku barbaaray oo waxaan ku uri sirqaha bari korisay oo waxa weeyaan aan akhlaaqda iyo edaabta iyo insaaniyadda iyo iimaanka midna meel ku lahayn weeyaane. Tarbiyad xabsi, tarbiyad ma jacaseeye hala geeya hadduu 20 ka yaryahay. Waayo ilmo xalaalku wuu xishoodaa, qofka ilmo xalaalka ahi wuu xishoodaa. Wallaahi oo bilaahi waa ku dhaaranayaa inaanusan ilmo xalaal ahayn inankaasi, inuusan ilmo xalaal ahayn. Kitaab baan gacanta ku saaray, ma aha ilmo xalaal. Xaaraan uu cunay iyo gogol xaaraan uu ku calool galay midkeed baa ka dhex baa shidaysa oo shaydaannimada ugu wacan, iyo inuu ilmo yaroo saqiir oo sabiyo waxba ku samayno halkaa iska taagan dhagxumada intaa leeg iyo dhaawaca intaa leegu geysto ma jirtee. Hala wajaqiyo aabihii lawas waa la xidha. Xadhig inta keliyaato inta meel la yara geeya ay hooyadii harako ugu geyso lasoo daayay maaha. Sun buu dadka ku beerayaa iyo mujtamaca. Kaasoo kale waxa weeyaan waa in shaqo loo sameeya. Xabsiga Mandheera inta la geeyo waa inuu roodhida, waxaan ku uri maxaabiista roodhida u qaybiya, meeluu akhlaaq kusoo yeesho waa in la geeyo. Xaguu ka yimi wuxuu dhaqan xumaa? Wallaahi cadhada iga qabatay halkaas ay xanuuntay, halkaa baleega, halkaa dhag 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 dhagay dheh cadho daraadeed. Dar maxaa dhacay? Virus wey, waa virus. Mujtamaca kaasoo kale in laga qabto wey, laga qabto. Bule bule ma kala dhaho yaa. Maxaanay sheegayaan maanta? Maxaa kaasi? Waa doqon, waa la xidhay. Haa, hala xidhay xaraamiga. Dacwadda waa loo gudbiyey dacwadiisa, booliiska ayaa jawaab laga sugayaa. Waxay sameeyaan ilmaha yar waxaa lagu sameeyey mujtamaca reer Berbere oo dhan baa lagu sameeyey. Waayo ilmo kastuu noqon karayay, ilmo kastuu noqon karayay, moogtahay? Because ilmaha magac kuma qorno, moogta? Ilmaha magac kuma qorno, isagoo halkaa iska taagan magac ku qoran ma jiro. Qof kasta ilmo kastuu noqon karay. Habi iyo Dhulbahanta ma jecel yihiin? Habi iyo Dhulbahanta ma jecel yihiin? Maxaa laga war waxaa maanta? War miyaa laydin dureeyo? Miyaa laiga kin dambeeyo? Daraad waa qumanaydena, waa sideedii iga daba. Waxaana qoraysaan maanta waa ayaanay Nageeye. Nageeye waa kee? Kee yaa namaanta maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Se waxay naa meesha meelaha akoonkayga inaan ku jiraa oogayana ya dhaxagaan joogaa miyaa meesha waa raweelahay. Waa maxay dadkan waxa kale weydiinayaba? Waa maxay haa iyo b iyo Dhulbahanta ma jeceshiin iyo Blue Man mid la dhaho, Blue Man mid la dhaho ayaa ciyaalka lacag siiya oo waxaad u dirsada. Haa, halkuu joogaa Blue Man? Futadan jinaca kaga guraynaya, halkuu joogaa? 25-ka December. Ii soo sheega cadaymo haddaad soo heshaan qurbahan. Hadduu Yurub joogo horta, dee Maraykanka iyo meelaha kale aan uma gaari karo, way iga fogtee. Yurub hadduu joogo, Yurub.
Oo caddayn aad ku haysaan inuu child ka shaqeeyo waxaas, caruurta inuu dhibaato u geysto, haddaad ku haysaan caddaymaha ila soo wadaaga, meeshaydan iigu soo dira. Maxaa ka shaqaysaan horta? Oo dad waxaad tihiin aan waxba. Maalin dhaweyd waxaa la dhexda aniga gabadh baa TikTokta iga dhex maagaysa, iga dhex caayayso, tiri nin ba iga soo horta. Tiimkaygo, Ilaah baan idinku dhaariyay, tiim waxba ku filan ma tiidinba, waxba xitaa xanta iima duubtaan oo igama dabageysa. Germany hadduu joogo oo uu caruurta lacag u dirsado, caddayn baan u baahanahay. Qaar idinkayda kamid ah oo fara dhuudhuuban oo fariidiina oo cadaymihiisa ii keeno, iisoo ururiyaan u baahanahay. Shaqaa laga Jarmalka inuu joogo waaba funny, waaba I love it. Ma fahante? Waxba ha ka soo qaadintaas. Hay, waxaan rabay inay xanta ii duubaan groupkaygana halkan iska soo taagtaagan ayaanay horta berigii sheekay. Haa walaale, groupkayga halkan iska soo taagana meelaha intay dumar dadka imaagaya dhegeystaan. Gabadh baa layidhi waxaa ku sheekeynaysa, cid kale ima maagta malaaya, gabadhaasa waxaa ku sheekeynaysa. Ayaana Raweela gurigayga iga kaxaysatayoo dabeetana ninkayga bay guri dusha kaga xidhayoo markii dambana meel bay taagto oo iga tagtay. Wadani Somaliland isbikaasta soo dhawow. Yaa waay, waa gabadh baa layidhi TikTokta wareegayso lahada ayaana Raweela wax igu samayso nin iga iyada mayadaan qisada maan fahmin waqtida, waayo dad kaloo daawada ay sheegaan uma daawane. Mayadaan kaxaystay mise ninkeedaan kaxaystay garan midkood baan kaxaystay. Midkood baan kaxaystay, midkood iyadaan kaxaystay baan umalanaya. Iyada intaan guriga ugu tagan kasoo kaxaystaan gabadh ninkeeda waxaa dee iyadaan kaxaystay. Way mahadsantahay haddaan ero ninka bay kaxaysatee, malaaya ku kaxaysatay armaya Raweelo kale ku wada garan maayo. Magaaladayday sheegaysa baa la yidhi oo halkaas iiga soo tirinaysa waxaa iga rabtay malaa way igu riyootay, waa igu riyootay. Armay Raweelo kale wada bisinka oo maxaad ku fashay garan maayo. Waxba waxaa la waxaan ku falay garan maayo. Intaan gurigeeda ugu tegey, haleel badan iyo xoog badan, intaan gurigeeda ugu tegey oo ninkeediina guriga kaga xidhay dusha qol baan dusha kaga soo xidhay, kadibna iyadaan soo kaxaystay. Waxaan ku sancaynaya garan maayo. Good government and mawduuca nooga sheekeysa gacantaada gacantaa kaaga dhacday wal garan maayo. Alla miyaan garanayaa? Ma garanaye. Gabadha haddaa aragtaan meelay ka hadlaysa iisoo duuba bal codkeeda aan dhegeyste. Nageeye ayaana Nageeye wuu dhintay. Nageeye baa keliya Nageeye Cali Khaliif, Nageeye Cali Khaliif ma dhiman, waa noolyahay. Maxaa dee dhimashadii iyo noloshu maxaa? Wuu noolyahay walaa. Maye, wuu noolyahay Nageeye Cali Khaliif. Ayaan wuu ku asaasnay. Xagee naga aaday? Muddo ayaa naga maqnayd walaal. Dee shaqadan meelahaasaan iska jaga oo Soomaalidu soo madaxay buuxin maayaan. Haddaan lifeka badsado madaxay bararayeen, wax walba ii sheegayaan dadku soo maaha. Waxaasoo miidhan baan arkaysaan u xanaaqayo. Maxaa caddayna walaale? Wuu nool yahay, wuu nool yahay. Anaa wada hadalay qoyskiisa, waxba ma qabo ninkaasi. Meesha dagaalku ka socdana waxaan umalaynaya inuusan jooginba isagu. Marka wax ma dhiman, ma dhiman. Warkaas sal iyo raad toona male, sal iyo raad toona male. Dee dhimashada wuu dhiman karaa, waa la wada dhimanaya dadku, qofna ma joogaye, cid joogaysaa ma jirto, waa la iska wada dhimanayaa. Tan waxba laga qaban maayo, waa la iskaga tegayaaye, laakiin waa nool yahay. Demee qof baa halkaa kusoo qoray yidhi Nageeyaa dhintay. Ma maqlays? Maxaa inuu nool yahay un baan sheegay karo. Haye waaya amaley, haye inadeer cibaado You know he's alive. Hooye, waan ogahay walaalo. I know. Laakiin naabtay sheekooyinka maxaa u cuntay? Sheekooyinka waan wadaa iyagoo buugaan rabaa inaan soo saaro. Waa kana computerka waa dul fadhiya, waa haleeli lahaa inaan dhamaystiro. Maalin kasta waxaan qoraa in baan qoraa, waan soo wadaa isagoo buuga. Marka waxaan rabaa inaad guryaha iska dhigataanba araweelaba gumaysigeeda maxaa ku falaysaan? Buuggaasaan soo saaraya, meel kasta oo Soomaalidu joogtana intaan imaadaan idiin furayaa. Marka qof waliba waxaad dhigataa komadiinka dul saaro, dabeetana intaad kasoo bilowdo wada akhriso, dhammayso, caruurtaadana u akhri. Ma garatay? Af Soomaaliga ha kugu bartaan. English maya, horta Soomaali baan kusoo saaray. Maxaa English maxaa inoo arkay? Marka hore Soomaali baan kusoo saaraya, haddaan Israa turjunay Jarmal baan ku turjumaya. Anigu Angariisiga ma aqaane. Aniguna mo aan qoray ku keenay ii keen waaye. Anigu bugaagta waan akhristaa, waan iska jeclahay, inkastoo nin dhaweyd maskaxda ka gaboobi rababa. Marka idinkuna waaye xanta ii soo dooba, iga dabageeyay meelaha codka saxda. Codkeebaa saxda ah walaa makaygan ku qaaday. Waxaan qorayaa hadda Xaabeeya. Xaabeeya ayaan qeybtii hore qoray. Sheekooyinka oo dhan baan halba isugu geynayaa qaar badan. Haa, sheeko yaqaan. Haddaad doonaysaan inaan idiin sheekeeyo, xoola ii dhaqa, tuur qaleenle inta ay geysaan iyo hawd heedhe, xoola ii dhaqa, dabeetana geed bardaha hoostiisa ma aragtay ayaynu darmo weyn dhiganaynaa. Casar gaabka markay cawadaranta aan la xooluhu soo jeestaan oo xagga guriga usoo jeestaan, ma garanaysaan, ee ay kabaabiga xaafadda kusoo dhawaadaan, casarka ayaynu sheekeysanaynaa. Haye, maxaa lay dhalay? Waad mahadsantahay naabtiqaale.